Guddida dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa qaadhaan lacageed oo gaadhaya $3,337 kala wareegay Mukhtaar Cali Madoobe oo ka mid ah qurbajoogga dalka, taasi oo ay u soo wakiisheen hablo muxsiniina oo ku nool galbeedka London ee dalka Ingiriiska. Munaasibadan lacagta lagula kala wareegayay oo ka dhacday Hotel Sanaagna waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee guddida waddada Tabca, guddoomiyaha guddidaasi ee gobolka Sanaag iyo xubnaha kala duwan ee ku howlan dhismaha waddada Tabca. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cali Madoobe oo faahfaahiyey deeqdaasi.
Munaasabadda aanu caawa halkan isugu nimi waxay ku saabsan tahay wareejin deeq lacageed oo loogu talagalay waddada Tabca ee isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Maydh, qadar lacageed oo dhan $3,337 oo ay ku tabaruceen hablaha galbeedka magaalada London, hablahaasi oo in badan ka soo shaqaynayey agoomaha iyo xarumaha agoomaha lagu tababaro ama lagu koriyo, doorkanna go'aansaday inay ka qayb qaataan waxtarka loo geysanayo waddada isku xidha Maydh iyo Ceergaabo. Gabdhahaasoo aniga isoo wakiishay, anigoo ah Mukhtaar Cali Yuusuf, waxaan halkan ka caddaynayaa lacagtaasi inay guddiga soo gaadhay, guddiga waddada Tabca ay soo gaadhay, ayna dhammaystiran tahay sidii ay ugu talagaleen oo ahayd in waddada wax lagaga qabto ama dhismaheeda la geliyona loo gelin doono haddii Ilaahay garto. Waxaan halkan ku wareejinayaa lacagtaasi oo qadarkaa ah guddigii oo halka fadhiya, guddoomiyihii guud ee guddiga, guddoomiyihii waddanka ee waddada Tabca iyo dhammaan xubnihii kale ee guddiga.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay uuna mahad celiyey hablahan deeqdani soo bixiyey guddoomiye Axmed Cumar Jabaabul iyo Jaamac Jibriil oo ah guddoomiyaha guddida dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha guddidaasi, kuwaasi oo sheegay in qaadhaankaasi lacageed ay kala wareegeen Mukhtaar ayna gelinayaan meeshii loogu talagalay.
Waxaan halkan isugu nimi, sidaa uu Sheekh Mukhtaar idiin sheegay, lacagta hablaha reer West London ee muxsiniinta ee deegaankeena, deegaanka wadnadu marayso, ee ay soo ururiyeen, ay ugu deeqeen waddada Tabca, lacagta 3,337-ka waanu ka haynaa, khasnadii waddada ku dhacday waanu ka guddoonnay. Hablahana waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo lacagta ay usoo direen waddada. Waddada waa sadaqa tijaariya, maadaama sadaqa tijaariya tahay, qof kasta waxa gashadaa ilaa markuu dhintay markuu nool yahayba ajarkaas wuu soconayaa. Hablaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu jeclahay badan dambo badan inay annagana soo xasuustaan si ay noo soo xasuusteen. In badan baan halka joogay. Waxaan u mahad celinayaa guddida Ceergaabo ama dalka Somaliland oo guddoomiyaha u yahay Jaamac Jibriil Jaamac iyo odayaasha badan iyo hablaha qiimaha badan ee hadda naga fadhiya waxay ka maqan yihiin. Haddaanan guddigan jirin, qurbajoog waxaan u sheegayaa inaanay waxba socdeen.
Caawa aan kaga guddoomayaa Mukhtaar Cali Yuusuf, Mukhtaar Cali Madoobe, anigoo ka wakiil ah guddida waddada Tabce magaalada Ceerigaabo ama Jamhuuriyadda Somaliland, lacag dhan 3,337 oo dollar ay soo direen hablaha sharafta leh, maxay ahayd toy London, galbeedka London. Hablahaas aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkii ay ka soo saareen. Ilaahay wax roon ha ugu bedelo, khayr iyo barakaanu ku ognahay. Waxaan intaa ku darayaa waddadii in badan baa wax soo tarteen, in badanna way socotay, wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa la rajeynayaa. Hadda sahan baa socda aada u qiimo badan oo weyn oo ay Somali Development Fund waddo. Waxaan rajeynaynaa muddo ka bacdi Sahankaas marka uu dhammaado in loo helo lacag lagu sameeyo waddada oo laami noqota. Inta ka horeysa waxaa jirta 34 kilomitir oo uu sarfigii dhammaaday, hadda bidhkiina la geliyey, oo ay u tartamayaan shirkado waddani oo aanu sugayno, oo ilaa Madarmoge meel ku dhow ilaa Ceergaabo ka sii bilaabmaya oo caratuula. Labada rajo waan qabnaa, wayna dhowdhowdahay. Intii aada soo tarteenna waanu gelinay, waxaanuna idii haynaa sharaf iyo duco iyo karaamo.
Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadle caawa isugu kaan keenay inaynu arrin guul oo wanaagsan oo aynu ka helay qurba joogteenii oo gaar ahaan haweenka ah inaynu halkan isugu nimaadno. Ilaahay ayaa mahadle. Waxaana u mahadnaqaynaa runtii, waxaanu u kacnay un waxa weeye inaan u mahadnaqno hablaha quruxda badan ee isa soo abaabulay ee arrimaha khayriga ah kasoo qayb galay, ee weliba especially halkaa wadada Ceergaabo ilaa iyo Maydh oo ah halbowle aada u muhiima, runtiina aan in badan ka hadalay, dadkuna ay ka qayb galeen. Waxaa ii farxada caawa iyadan si gaar isu dul taagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, runtii iyagoo habla ah inaan caawa u dabaaldegayno hantida iyagoo habla ah keeneen. Runtii waxaan jeclahay in maalin maalmaha ka mid ah ana aanu ka qayb geli doono iyadoo raggiina qayb sidaan. Marka tartan baa inoo bilowday baan filayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, halkaa kasoo saarteena Ilaahay xasanaadka aakhiraha idinku daro.
Cabdiraxmaan Ilsar,